Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, ugu horreyn telefishinka Bulsha uu kusoo dhaweynayaa. Sidaad ka wada qabtid, waxaa dhowaan xukuumadda Soomaaliya xabsiga u taxaabtay ku dhowaad 15 wariye. Bal hadda ugu horreyn sidaad aragtaa xadhigaasi iyo bal hadda qaabka loo maray xadhigooga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan bini aadamku de way khaldamaano, bini aadam baynu nahay. Qolada saxaafadda runtii lama siin karaya gar. Ciidanka bilayska ee qabtayna wax badan baa horta khaldan, waayo waxa weeyaan saxaafaddu dee sharci iyo kala dambeyn baa jirta, waynu ognaho. Yani si ma garanaysaa marka xeryaha ciidamado kaloo laga hadlayo, saxaafaddu inaanay ku tiigaalin oonay ku degdegin xeryaha ciidamadoo kale. Hadday wax ka dhacaan in aan laga hadal way fiican tahay, laakiin waxa wanaagsan in horta inamada saxaafadda ah iyagana aan lagu xadgudbin oo ay warkooda si ay usoo laleen ay xor u noqdaan, oo ay fiican tahay marka ugu horreysaba inay waxbarasha jirto, ay saxaafaddu taqaano sharciga ciidamadoo kale ay wax ka yaqaanaan, ciidamaduna ay wax ka taqaano sharciga saxaafadda, waayo labaduba way isu baahan yihiin, waanay wada shaqeeyaan had iyo goor si aanay qolonaba qolada kale wax ugu xadgudbin. Imika yani xero ciidan baa wax ka dhaceen, runtii waynu odhan karnaa saxafiyiintu way ku degdegeen, laakiin haddana sida loola dhaqmay iyo sida loola macaamilay ma qurux badna.
Sidoo kale Aadan, sidaad ka warqabtid, dhowaan waxa uu dabweyne ka kacay suuqa Waaheen, dabkaasi oo sababay khasaare runtii aad u badan oo dhinaca hantida ah. Bal hadda gore sidaad u aragtaa dabkii ka kacay suuqa Waaheen iyo sida bal ilaa hadda wax loo wado qaadhaanka?
Horta waa musiibo inagu dhacday, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrimahan oo kale markay dhacaanna waa waxyaabaha loo baahan yahay in xukuumadda iyo mucaaradka iyo shacabku iyo dhammaan reer Somaliland oo dhammi ay meel uga soo wada jeestaan. Waxay la mid tahay dagaal dibadda inagaga yimid oo kale, waxay la mid tahay dagaal gudaha inagaga yimid cadow inagu soo qaaday oo kale. Dabkuna waa cadow, waana musiibo Ilaahay keenay. Ilaa imaka waxaan aaminsanahay si fiican cid kasta oo ka qayb gashay, hadday guddiya tahay, hadday dabdemis tahay, iyo hadday xukuumadda tahay, iyo hadday dowladda hoose tahay, iyo guddiyada guud ahaan bacadlaha, hilibleyda, khudradleyda, guud ahaan suuqa Waaheen oo dhan ay si fiican maxay tahay loo hagaajiyey oo maaragtay aanan waxaana kula talin lahaa in si cadaalad ah oo aanay dhicin dad. Waan aaminsanahay waxay wada leeyihiin, hadday bacadlayaasha tahay iyo hadday hiliblayaasha tahay, hadday khudradleyda tahay, cid waliba guddi bay leedahay. In guddidaa lala macaamilo oo dadka saxda ah ee waxan ay ku yimaadeen lasoo xulana way wanaagsan tahay. Ta kale waxaan ka sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa dadka badidiisu inaanay aqoonin suuqan Waaheen ama ay ku caqliyaysteenba suuqii oo xidhan oo afarta koono ka xidhan. Beri dhowto waxaan arkay iyadoo lagu murmayo naqshadaynta suuqa. Horta suuqu guud ahaan waqooyi iyo koonfurba ee u dhexeeyo jidka lambar wanka ah ee halbowlahahi, naqshad wanaagsan oo wadooyinkeedu ay waawen yihiin oo min 30 mitira kolkay ugu yar yihiin ayay leeyihiin. Markaad eegto masalan ba waddooyinka Cadaani ka soo baxa, kuwa Daarusalaam ka soo baxa, kuwa Telesom ka soo baxa, kuwa Civil Center ka soo baxa, dhammaantood saasay koonfurta ugu jahaysan yihiin. Way naqshadaysan tahay, suuqu wuu naqshadaysan yahay. Naqshadana waxaa la yidhahdaa marka meel loo samaynayo waddooyin si fiican buu naqshadaysan yahay, laakiin waxaa xidhay dukaamadii bacadlayaasha ahaa. Waxaynu ognahay suuqan dhexdiisa dowladda hoose waxay ku leedahay sabadda bacadluu ahaan jiray iyo sabadda ay ahaan jirtay hilibleyda iyo khudradlayaashu. Suuqa inta kale ee ku wareegsan oo dhan waxaa iskale dad shacaba oo reer Somaliland ah, laga yaabay reer Soomaaliya laftooda inay hanti ku leeyihiin. Marka markaynu ka hadlayno naqshadaynta oo kale, horta suuqu saasuu isaga naqshadaysan yahay, laakiin in la fahmo in habaynta iyo dhismaha qorshaha sida loo dhisi doono intaa moolka ah ee bacadlaha sabadda ahaan jirtay iyo inta hiliblayaasha sida loo dhisi doono ee dhismuhu noocu u ekaan doono ayaa laga yaabaa in naqshadda lagu khaldo. Laakiin naqshaddu dee way iska naqshadaysan tahay suuqoo dariiqyada waa la degayune, dee waddooyinkii way ka wada bannaan yihiin oo imikana nasiib wanaag waa loo waxa weeyaan waxa jaanis baaba imanaya in aan la hordegin sidii ay bacadlayaasha iyo bakhaaradan ku wareegsan ay sameeyeen, qolo walba ay horteeda kireeyeen ee shaaricii la kireeyey oo looga faa'iidaysto maanta inaan dib dambaysta taasi u dhicin. Laakiin waddooyin laga saaraya iyo waxyaabo dee anugu anugahay oo aan sidan dee ku caqliyaystay aan ku garanayo ma jirto. Marka taasi waa taa. Waxaan ku talin lahaa dhismahan bacadlaha ama sariibadda oo kale marka la dhisayo insha Allah in dhismo horta qurux badan laga dhiso oo caalamka casriga la socda oo 30-ka sannadood soo socda uu ahaado dhismo casri ah.
Waxaan kale ku talin lahaa in waxaa jira had iyo goor oo iminka dee adduunka u gudbaa ma jiri jirtayba wax la yidhaahdo meel kasta oo compound ah ama complex ah oo dhismayaal ay ku yaalaan, hadday suuq tahay iyo hadday xaafada tahayba, waxa ay leeyihiin wax la yidhaha master key. Waxaynu arkaynay maalin dhow, habeenkii dhowtay waxay suuqa gubtay, waxaynu maqlaynay in la yidhi labadii meelood uu dabku ka qarxay ama meeshii bakhaarkii uu ka bilowmay dabku waa jimcay ahayd oo waa la maqnaa oo furaha dee dadkii laabaa haystay. In loo sameeyo suuqa la samayn doono 50kii dukaanba wax la yidhahdo master key. Master key waxa weeyaan waa fure guud oo ka dhexeeya 50 aqal. Taa xataa waxaan kula talin lahaa shirkadahan waaweyn ee Telesom iyo Dahabshiil ee iminka dhisa guryahan compoundka ahee ku wada jira meel aqalada waaweyna, iyaga laftoodu in loo sameeyo guri walba ama 50kii guriba wax la yidhahda master key, oo waxa weeyaan haddii laga maqan yahay oo kale guriga ama bakhaarka haddii laga maqan yahay, security ama gaadhkii joogay oo furahaasina uu ku jiro gacmo xafidan, aan loo baahan qofkii bakhaarkan lahaa ama gurigan lahaa ee uu furi karayo qofka securityga jooga oo furaha caamka ee master key la yidhaahdo uu haysto. Ayaan kula talin lahaa dhismo wal oo kasta oo ay ah hanti la wada leeyahay ama dan guud, ilaa imika ka ay xerajaadda ka dhisayso dowladda hoose. Marka taladeedu waxay tahay yacni suuq qurux badan oo la jaan qaada suuqyada waaweyn ee Geeska Afrika ama Afrikaba oo bilicsan in laga sameeyo suuqa Waaheen. Guud ahaan Soomaalidu waa dad isku dhiiga, dhiigu biyo maaha. Way u soo gurmadeen, way ka wada xumaadeen meel kastoy joogaanba caalamka. Soomaalidu aad baan ugu hambalyaynayaa, waayo waa wax dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, damqashada iyo in laysu diirnaxo. Waxaan anigu aaminsanahay, yacni marka ay dadka qaarkood ka hadlaan Soomaali weyn oo kale, sidanaabay inooga badinaysaa, waayo dadku mar hadday isku dhiig yihiin weligoodba ha kala noqdaan, calamo kala duwan ha yeeshaan, maamulo kala gaara ha yeeshaan, laakiin waxa ka dhexeeya Soomaalinima ka dhexaysa, dhiigba ka dhexeeya, wax dhibaataa ma laha. Sida dowladaha Khaliijka oo kale dee waxbaa ka wada dhexeeya. Marka taasina aad baan ugu mahadnaqayaa meel kastay Soomaalida joogto sida ay uga maxay tahay naxeen hantidaa faraha badan leh ee magaalada Hargeysa dadka danyarta ah iyo dadka kaleba ka soo gaadhay.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta u dirsid bulshada ku aadan dhinaca suuqa Waaheen caawintiisa?
Bulshadu dee horta kolley waa la kacay, dibad iyo gudaba waa la kacay. Soomaaliya meel ay joogtoba way kacday. Caalamku ballanqaad buu sameeyey, dowlado fara badan, ururada, cid walba ballanqaad bay samaysay. Maanta waxaan arkayay xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo oo dadkii danyartahaa u qaybinaysa dhaqaale u qaybinaysa. Maxay ahayd, ninka la yidhaha Ismaaciil, ganacsada Ismaaciil, oo runtii Ilaahay jisaa ka siiyo, isaguna qayb lixaad la ka qaatay, inkastoo ay ganacsatada oo dham ay qayb ka qaateen, laakiin lacag kaasho oo danyarta u qaybiyey baan arkayey. Ilaahay jasaa ka siiyo. Waxaan u jeedin lahaa in si cadaalada oo la hubsado cidda meesha ay wax kaga gubatay, ay waa lays yaqaanaa, way iswada garanayaan. Hadhowna sida ma garanaysaa ay u kala leeyihiin, ay xuquuq kala leeyihiin, wax loogu qaybiyo oo wax loo kala siiyo ayaan kula dardaarmi lahaa bulshada, iyagoo adeegsanaya guddiyadooda kala duwan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.